Hala soo qabto Axmed Deeqow. Baaba kusoo tuur markay Faadimo degto. Baaba Jay ha lagu soo tuuro. Soomaaliya, Soomaali maale, Soomaaliya.
Waxa waaye may maqlaysaa, Idris?
Ahey.
Niyow, dhammaantii waa idin salaamay. Gabadha walaashay, ugu horreyntii horta Ilaahay baa caafimaadka haya, cudurkana waxa weye amarkiisu ku yimaadaa. Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado oo maaragtay caafimaad degdegoo sariica ha siiyo. Wallaahi saaxiibow, ani hadda moobeelka waa iska sii jeediyey, aadaa u beer jilicsanahay. Qof ciddi ka go'an tahay baanan eegi karin. Allaaba waa gabadha xaaladda ku sugan. Anoo taleefonku iga sii jeedo, Ilaahay igu ogyahay. Waxaan halka ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee halka ku xiran ee hadda na daawanaya, inta loo duubi doono, gadaal ka gaari doono, war gabadha walaashiina ah ee xaaladda ku sugan ee aa ujeedaan, walaalayaalo, wixii aa awoodaan tara. Waa dadkii mudnaa weeye. Waxa weeye wax yar oo idinkana aan waxba idiin dhibin, jeebkiina dhaawaca ku noqon baa iyada dhakhtar geyn karta oo maxaanku idhahdaa ayay daaweyn karta. Marka ha loo kaco. Intaasaan usoo fuulay, codkaygaan ku boorinayaa. Dirisow, lambarka gabadha waa haysaa baan filayaa. Markaa live-ka ka baxdo, insha Allah, luuqa igu soo dir. Ballan Ilaahay weeye, haba yaraato, inkasta hala ekaato, wixii tabartaya inaan u diro. Idinkana waa idinka codsanayaa, idinkana waa idinka codsanayaa. Waayaalow, hadda 300,000 sii socotaa, waa ujeedaa. 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan, 10 milyan baa waxaa lagu dhuftaa dad ordaya oo maxaan ku yidhahdaa caafimaadkooda qaba oo aan cudur la daala dhacaynin. Walaalayaalow, iyadaa ka mudan. Xoolaha iyada aa siisaan, milyan aa meel kale ku dhufatay oo ama qabiil ama qof caafimaad qabo xooga aa maxaa iska quruxso aa ugu cimaamaday, waxa kaaga qiimo badan hal mooto aa gabadha tan u dirto baa kaaga qiimo badan. Haddaa uga sii badisidna kasii fiican. Marka intaasaa idinku boorinayaa. Walaashay waxaan leeyahay Ilaahay ha ku caafimaadiyo. Xanuunka waxa weeye annaga waxa waaye Ilaahay maaragtay na tusayaa inaan ku cibro qaadano. Imtixaan weeye, imtixaan adduun weeye, adduun laguma waaraayo. Marka walaalo, tii ku samirta Allah ha kaa dhigo. Ilaahayna waxaan kuu weydiinayaa, kaaga baryayaa inuu xanuunka kaa dulqaado. Walaalkay Idrisna waxaan leeyahay Allaha ku sharfo, Allaha ku sharfo. Nin ummadda Soomaaliyeed qiimo ku leh ee shacbigiisa u adeegaya, shaqooyin ummadaha kale ay maarata dowlado iyo hay'ado iyo laga rabay inay qabtaan qabtay oo kaalin mugle ummadda uga soo baxay baa tahay. Waa mahadsantaan ku leeyahay. Dhammaantiin waa idin salaamay.
Maasha Allah, aada umaastaa, ducadan Allah u aqbala gabadha. Mideeda kale, gabadhan muddo 10 sano ah ayay sariir saarneed, Shiine Culey.
10 sano haa, been maaha wallahi, waa dhibto.
10 sano ayay sariir saarneed. Midaan usoo koray kuma fogaanayo, waa baxa. Gabadha waxay dhahday lacagta aan u arooriyaan rabaa inaan gacanta ka saaro. Taasna waa qalad. Bashqad lagu shubo gabadha in gacan laga saaro, dabka lagu ballamiyo. Gabadha lambar ay leedahay inaa si gooni ah loola wada hadlo oo dad oo fiican oo aamin ah wixii gacanta laga saaro oo gabadhan shaqo ugu qaban karno. Annaga Soomaali waa naqaanaa, haddii wax yar gacanta loo geliyo, dadaa intay imaadaan odayaal aysan hadda ma waxba u qabanaynin, intay u imaadaan ee ka qaadanayaan. Marka waxaan codsan lahaa in gabadhan gacanta waxba loo gelinin oo hooshii adinka aad ku qaban laheedeen. Hooshan waa bilowday diris ilaa ay gabadhan ka tagay isbitaalkii in meesha loogu haayo. Taasaan codsan lahaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waaya, may waa lacagta waa ka wada tashanayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacli abaya.
Abo, Faadimo noo soo celi.
Hay, diyaar waaye. Axmed Deeq ahay moderator. Axmed uu soo celi ugaas Faadimo iyo insha Allahu tacaala dhalinyarada meesha saaran si fiican uma arkaayo, qadka iga hadlaysan. Marka tumayo.
Haabti.
Abti, waxay kaamirada ka durug, meeqa hadda haysaa?
Wax yar oo $1 muu inta le waaye.
Waayahay, okay. Abay habboonay, Cash Appka meeqa hadda ay maraysaa?
Abow, intii unbay taagan tahay. Ilaa hadda wax soo qorayana uma jeeda. Cash Appka waa
Hal qof hadda wuxuu soo qorayaa Cash Appka sheeg. Lambarkaada ku soo celi hal mar, please.
Waa 619-602-6006.
Anaa sheegay.
Haboon Ibraahin aa soo baxay.
Anaa sheegay, anaa sheegay, anaa codkayga meel dheer gaaray. Inkaadi cambuulan ku qadeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha rabo inay Hormuud EVC lacagta ku diraan, Walaalaha raba Ilaahay dartii, abti, kaamirada mar walba ka durug. Abti, mar walba kaamirada ka durug. Abtiyo, ka durug, ha xishoonin abti, ha xishoonin. Caafimaadkaada kaamirada ka durug abti macaani. Meel aad ka xishoota caawa ma joogto. Cash Appka iyo Zellada iyo EVC da idin kala sheegaya. Waxaan ka bilaabayaa EVC da. EVC da waa nambarka hadda dadka ay soo qorayaan ee 72 Xaliimo Cali Isaaqa ku qoran. Kaa sheegidu ma baahna. Dhalinyarada soo qoraya, Ilaahay gacanta kama gooyo, ajirna Allah ka siiyo. Zelle iyo Cash App baa ii soo haray. Zelle iyo Cash App baa idiin kala bayaaninayaa. Marka hala idinkuu kala dhigayaa. Zellaan ka bilaabayaa. Marka Ilaah qof walbo gabadhaa Zellada iyo Cash Appka iyo EVC da iyo meel walba wuxuu ku diraa, Ilaah wuxuu jecel yahay siiye. 612 Zelle waaya, 612442344 0. Xaawo Maxamed baa kuu soo baxaysa, waa Zelle. Ugu dir hal $20. Ilaahay wax ku barakeey. 20-kaaga doolar gabadha cisbitaal baa lagu gey karaa. $2 aad soo diray cisbitaal baa lagu gey karaa. Walaalow, caawa badbaadi, aakhiro waxba kaagama baahna gabadha.
Okay, Idriso, sorry, hal mar waxaa la dhahayaa telka faaruji. Dadka lacagta uma galayaan, telka ha faarujiso Sumaya.
Sumaya. Faaruji.
Telka faaruji.
Sumaya, faaruji abti, faaruji, faaruji. Waayahay, wuu gaaray fariinta inay faarujiso. Cash Appka idiin sheegayaa. Marka Cash App baan idiin sheegayaa. Baysi haddaad leedahay, direct Hormuud EVC waa u diri kartaa. Reer magaal iska dhiga walaalayaal, yaa layna ka dareemin, yaa layna ka dareemin. Cash Appka idiin sheegaya. Cash Appka 61 ma haysaan? 96 02 60 06. Habboon Ibrahim. Waa kusoo celinaya Cash Appka, waa 619 602 6006. Habboon Ibrahim. Zellada baan haddana idiin sheegaya. Kaa Cash Appka buu ahaa.